Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu wanastakfiruh wanatuubu ileyh, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, fiicnaan iska leh, weynaan iska leh, jala jalaaluhu wacadama kibriyaa'uhu, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalintii koobaad ee bisha Ramadaan oo mubaaraga sanadkan hijriga 1444, sanadka Gregoriankana 2023. Ilaahay baa mahad iska leh na magansiiyey inaan soonno. Waxaana Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu nabad noogu dhammaystiro, noona barakeeyo muslimiintu meel allay joogaanba. Waxaa mudan in la isxusuusiyo marka Ramadaan laga hadlayo meesha uu islaamka ka joogo. Meesha uu islaamka ka jooga Ramadaanku waxaa weeye, ama soomku waxaa weeye, Ramadaan waa bisha magaceeda. Biluhu waa 12 bilood weeye. Waa bisha keliya oo Qur-aanka lagu sheegay weeye. Sharaf waxaa ugu filan in Qur-aanka lagu sheegay. Soomku xagee buu shareecada ka joogaa? Shareecada wuxuu ka joogaa bacda acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Bal aan isla aragno aayaddaas micnaheeda iyo aayadda ka dambaysa qeyb ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa la isugu yeeray iimaan baa la isugu yeeray. Dad gooniya ayaa lala hadlayaa. Waa maxay dadka lala hadlayaa? Waa mu'miniinta weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, rasuulkiisa rumeeyeyow, maalinta qiyaamada ogol oo ama rumeeyeyow, kutiba waxaa laydinku farad yeelo oo idin waajib idinku ah oo laydinka rabaa, calaykum dushiina asiyaama, kutiba calaykum asiyaam, siyaam rom soom baa laydinka rabaa, kamaa kutiba cala aladiina, sida kuwa idinka horeeyaba loogu farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horeeyaba sida loogu farad yeelay ba ummatu Maxamed waxaa laga rabaa soom baa laga rabaa, soom baa lagu waajib yeelay. Lacalakum tattaquun, si aad waxaadna mudan tihiin haddaad soomkii Ilaahay warkiisa yeesheen inaad heshaan alla cabsi. Ilaahay asagoo aan addoommo u nahay uuna leeyahay, waxaa nagu filan annaga amarkiisa, sooma sooma. Amarka Ilaahay oo aada fulisaahi waxay qeybaha ugu waaweyn ka tahay alcubuudiya in lagu leeyahay. Diinta oo dhan waxay ku wareegeysaa inaad adiguna tahay addoon la leeyahay. Addoon la leeyahay waxaan uga dalleeyahay Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa ku leh, Ilaahay baa ku maamula. Haddaad marka maamulka Ilaahay ogoshahay, waa inaad warkiisa yeeshaa weeye. Alcubuudiya micnaheeda waxaa weeye alislaam weeye. Cubuudiyadu marka waa laba nooc: mid guud oo muslim iyo gaalba ay wadaagaan, iyo mid gaar ahaaneed oo Ilaahay uu ku khaas yeelay dadka muslimiinta ah, ambiyadiisa khaas, dadka uu gooni u magacaabay, si Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi Suurat Alisraa: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Addoon baa lagu magacaaba, waa sharaf. Cubuudiyada marka maanta ka hadlayna waxaa weeye tani waa tii alistislaam qofka muslimka ah. Islaamka micnaheedu waxaa weeye waa isdhiibid.
Warkaadi tiri baan ogolahay. Marka annaga waxaan ugu filnaydba qofka muminkaha wanaagsan inuu yiraahdo waxaa lagaa rabaa soom waayahay Ilaahay, laakiin baarinimadiisa waxaa ka mid ah inuu bini aadanka dareenkiisa kor u soo qaado, himadiisa kor u qaado, inuu ku u bishaareeyo khayr, sharna uga digo. Lacallakum tattaquun, haddii aad soomtaan waxaad mudan tihiin inaad alla cabsi, waa darajada loo socdo wey, alla cabsi aad ka heshaan. Markaas baa waxaa marka bishaaradaas naloo sheegay baa digniin kaletana gadaal laga keena, la yidhi ayaaman macduudaat. Ayaaman, soomku waa maalmo macduudaat oo tirsan, kow, labo, ama waa 29 ama waa 30. Wax la tiriyaahiba way imaan, wax la tiriyaahiba way dhammaan. Marka waa is-ilaali weeye oo aayaddu waxay faa'iideyneysaa war ka faa'iideyso maalmahaas, war maalmahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bishaareeyey waxaad ka dhigataa bartilmaameed aada uga faa'iideysatid acmaasha aan dib ka sheegi doono oo layska hor rabo. Waxaana ugu weyn soom baa ugu weyn. Soomka xaggeebow islaamka ka joogaa? Waa xadiid u baahan goonidiisa in laga hadlo, maadaama uu aayadda qur-aanka ahayd ay noo sheegtay farad Ilaahay uu nagu farad yeelay inuu yahay soomka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tifaftiray islaamka soomku meesha uu ka joogo. Taasna waxay noqon doontaa darsigeenna xiga haddii Ilaah yiraahdo, darsigan oo aan ka hadli doono xadiidka Cabdullaahi bin Cumar oo ahaa bunaya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu dhisay shan. Shantaas oo aan faahfaahin doono, uu soomkuna noqon doono rukniga afaraad oo islaamka. Wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Darsigeena koowaad intaasuu ka kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, iyo dhegeysi iyo daawasho wanaagsan. Allahna wada barakeeyo.